Waxaa maanta si rasmiya loo soo xidhay shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kalfadhigan ay yeesheen golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxaa lagu ansixiyey wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyey xeerka xisbiga Waddani, iyadoo lagu ansixiyey golaha qaar ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cismaan Afgaab, ayaa waxa uu halkaasi ka shaaciyey qodobadani miiska la soo saaray iyo sida ay ugu kala codeeyeen golahaasi.
Waxaa hoolka fadhiya 352. Waxaa oggolaaday 338, waxaa diiday 8, waxaa ka aamusay 6. Sidaas baanu ku ansaxay xeerka wax kabeddelkiisa iyo kaabistiisa. Waxaa oggolaaday xubnahaasi hoggaanka magacyadooda idiin sheegay: Khaliif Kayse, xogayaha Khadar Saleebaan iyo gruubka hoggaanka oo dhan, Baashe Cali Jaamac iyo gruubka hoggaanka ay ka mid yihiin. Waxaa oggolaaday inay ilaa shirweynaha xilka sii wadaan 341. Waxaa diiday afar xubnood, waxaana ka aamusay toddoba xubnood. Sidaas baanay ku ansaxeen. Waxaa u codeeyey miisaaniyadda oo daraska miisaaniyadeed 342. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay xubin. Sidaas baanu inoogu ansaxday. Waxaa oggolaaday 341, cid diiday ma jirto, waxaa ka aamusay afar xubnood. Sidaas ayuu inoogu ansaxay dibudhigista shirweynihii oo ka bilaabmaysa maanta muddo sannada. Sidaas buu inoogu ansaxay.
Xubno ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani, ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xogayaha guud ee xisbiga ayaa waxa ay ka dareen celiyeen ansixintooda.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, dhammaanteenba inuu ina guuleeyo. Annana waxaan ku rajayn weynaa, haddii Ilaahay idmo, xilkaa xisbiga horena aan ugu haynay kuwo kale, haddana ka maanta aada noo ansixiseen, insha Allahu tacaala.
Waxaan noo rajaynayaa guul, guul ayaa noo rajaynayaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa inaa kalsoonidiinina siiseen. Macnaheedu waxa weeyaan waa kalsooni baana siiseen.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.